Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaannu xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo saldhig ciidan ka samaysanaysa Berbera iyo saraakiil sarsare oo soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana waxay ka cadhootay hadal uu yidhi wasiir ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Wararkaannu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah ilaalada xeebaha Giriiga oo tahriibayaal Soomaali ka mid tahay ku tuuray badda, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Qodobadan ayaan halkan ku soo gudbin doonaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wafdi culus oo Koongareeska Maraykanka ah ayaa taariikhda markii ugu horreysay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka soo degay. Ujeedka wafdigan ayaa ah tallaabo istaraatiijiyadeed oo lagu dhisayo saldhig militari, iyadoo ay sare u kacayso saamaynta Shiinuhu ku leeyahay geeska. Wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka ayaa imaanshihiisa waxa fududeeyey macadka Humpty Dumpty Institute oo loo soo gaabiyo HDI iyo Global American Institute oo soo gaadhay Somaliland. Booqashadan ayaa loo arkaa tallaabo wax ku ool ah oo Maraykanku ku xoojinayo xidhiirka uu la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashada wafdigan waxay muujinaysaa dib u qiimaynta danaha Maraykanku ka leeyahay geeska Afrika, waxaanay u kuurgalayaan suurtagalnimada in Maraykanku saldhig militari ka samaysto magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Wafdigan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Koongareeska iyo shaqaale sare oo Koongareeska ah, waxay ujeeddadu tahay in la wanaajiyo wadahadalka iyo horumarinta danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka ee gobolka. Joogitaanka HDI iyo macadka caalamiga ee Amerika waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda howlgalkan. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay si xawliya isu beddelayaan siyaasadda juqraafiyeed ee geeska Afrika, iyadoo ay sii kordhayaan saamaynta Shiinaha iyo colaadaha joogtada ah sida weerarada Xuutiyiinta ee badda cas ka wadaan. Hindisahani wuxuu la jaan qaadayaa xaaladaha ballaadhan ee Maraykanka si looga hortago isballaadhinta Shiinaha iyo xoojinta xulafadiisa gobollada istaraatiijiga. Saldhig militari oo laga sameeyo Somaliland waxay Maraykanka siin kartaa saldhig muhiima oo ku yaal marinbiyoodka Baabal Mandab, taasi oo kor u qaadaysa awoodda sugidda ammaanka badda cas. Si kastaba ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa hore ugu dartay Somaliland xeerka oggolaanshiyaha difaaca qaranka ee loo soo gaabsho NDAA 2021-ka ee dalka Maraykanka. Xeerkan cusub ee dowladda Maraykanku soo saartay ayaa dhigaya iskaashi difaac oo ay wada yeelanayaan Somaliland iyo Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhootay qoraal lagu daabacay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter, kaasi oo uu soo daabacay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya Temesgen Bululta oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaa waxa uu shaaciyey in Itoobiya noqon doonto dalka ugu horreeya ee aqoonsi siiya Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka cadhaysiisay dowladda Soomaaliya ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qoraalka wasiirku u dhignaa sidan: Itoobiya waxay noqon doontaa dalka ugu horreeya ee aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelanno iskaashi dhaqaale iyo mid militari, ayaa uu yidhi wasiirka dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya. Qoraalkan ayaa dhiigga ku kiciyey xukuumadda Xasan Sheekh, iyadoo ay saacado ku qaadatay wixii ay kaga jawaabi lahaayeen. Waxaana mar dambe ka soo jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, isagoo qoraal aad u liita ugu soo jawaabay hadalkaasi ka soo yeedhay wasiir Baluulta. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: fariimaha marin habaabinta ah ee baraha bulshada lasoo marinayo loona soo dhiibay wasiirka Itoobiya waa riyo maalmeed. Itoobiya way og tahay taaka dhul Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyooda waa la arki jiray, natiijada riyooyinka noocaasi ahina waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaadaan, ayaa uu yidhi wasiirku. Hadalka wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed la yaabeen, iyadoo la wada arko in Itoobiya ay heshiiskaasi meel iska saartay una gabagabadii ugu dambaysa marayo.
Haddaba wasiirka ayaa aqoon-yahanka iyo xitaa qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ku sheegeen inaysan ahayn tariyada ku jirta Itoobiya, balse wasiirka iyo xukuumadda Xasan Sheekh ay yihiin kuwa riyada iyo dhalanteedka ku jira. Xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa isagoo ka jawaabaya wasiirka waxa uu yidhi: sidee Itoobiya uga adkaan karnaa marka adigoo tiktokara aad wasiir difaac noo tahay, weliba aad dumi sare ku hayso ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed? Cajiib, ayaa uu yidhi xildhibaan Dayax. Dhanka kale, xildhibaan Dayax Cumar ayaa wasiirka ku sheegay in loo dhibo shaqo aanu aqoonteeda lahayn, uuna madaxa isku geliyey dalka, isagoo dhanka kale ku eedeeyey in wasiirku jebiyey amba baabinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa dhanka kale wasiirka ku tilmaamay jaahil aan aqoontiisa meesha ku joogin, balse meesha ay ku hayaan dowlado shisheeye iyo dana kale. Waxaana uu yidhi xildhibaan Dayax Cumar: horta adigu meeqoo jaamacaa tahay? Soomaali way og tahay inaadan lahayn aqoon iyo waayo aragnimo aad ku noqoto wasiirka difaaca, hase yeeshee waxa aysan ogeyn in dowlado iyo dana gaar ah meesha kugu hayaan. Nin hadduu dadkiisiiyo dalkiisa dhagar ka galo, si kastaba uu daruuraha ama dayaxa u koro, nafsaa dayne, ma og tahay jaamacow? Cajiib, ayaa uu ku soo gebagabeeyey xildhibaan Dayax Cumar. Ilaalada xeebaha Gariiga ayaa la sheegay inay sabab u ahaayeen dhimashada tobanaan muhaajiriin ah oo ku sugnaa badda Mediterraneanka muddo 3 sana ah, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Muhaajiriintan badda lagu tuuray ayaa la sheegay inay ku jiraan 9 qof oo si ulakaca loogu tuuray biyaha. Dadka muhaajiriinta ah ayaa waxaa ku jira dad Soomaaliyeed, sida ay sheegtay BBC. Sagaalka qof ee lagu tuuray biyaha ayaa ka mid ah in ka badan 40 qof oo lagu eedeeyey inay ku dhinteen iyadoo lagu qasbayo in laga saaro biyaha Gariiga amba dib loogu celiyo badda kadib markii ay gaadheen jasiiradda Gariiga. Dowladda Gariiga ayaa muddo dheer lagu eedeynayey inay dib ugu soo celinayso dadka si qasaba, iyadoo dadka dib ugu celinaysa Turkiga, halkaasi oo ay ka soo gudbeen, taasi oo sharci darra ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. BBC ayaa arrinta dabagal iyo baadhis ku samaysay soona bandhigtay xogahani. Sharciga Gariiga ayaa ogolaanaya dhammaan soo galootiga magangelya doonka ah inay iska diiwaangeliyaan dhowr jasiiradood oo ku yaal xarumaha diiwaangelinta gaarka. Gariiga waa marinka ay Yurub ka galaan muhaajiriin badan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa Yurub soo galay 263,000 oo qof oo muhaajiriina. Turkiga ayaa sanadkii 2016-kii la saxeexday heshiis lagu joojinayo muhaajiriinta iyo qaxoontiga u gudbaya dalka Gariiga, balse waxa uu sheegay in sanadkii 2022-ka uusan dhaqangeli karin heshiiskaasi. Ilaalada xeebaha Gariiga ayaa hore loogu dhaleeceeyey doorka ay ku lahaayeen doonta ugu weyneyd ee muhaajiriin ee ku burburta badda Mediterraneanka muddo 10 sano ah. In ka badan 600 oo qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii Andrian ay ku degtay aagga badbaadada Gariiga oo la go'aamiyey bishii Juun ee lasoo dhaafay. Saraakiisha Gariiga ayaa ku adkaysanaya in doonidan aysan wax dhibaato ah qabin, islamarkaana si nabad ah ugu sii jeeday dalka Talyaaniga, saasi darteedna aysan ciidamada ilaalada xeebaha isku dayin inay badbaadiyaan. Daawadayaal, warar waxaan idiin haynay wakhtigan waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.